Dabada qaybtan, qaybta labaad, wararkii wacala dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan gaanka gandana, iyadoo dabcan waa 21-kii bisha Sebtembar. Dabeeshana qiimaha leh waa maalinimo Isniin ah, iyadoo oo beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay jireen dhibaatooyin foolxun iyo dhaqamo la yaab leh, qaarkoodna ay argagax yihiin, kuwo kalena lama arag iyo lama maqal ka yihiin geyga Soomaaliyeed ee ka dhacayay, ayaa waxyaalaha yaab kale iyo foolxumooyinka haatan soo baxay ay yihiin kuwo niyad jab leh, islamarkaana u baahan si degdega shuruucdooda iyo gacan ku qabashadooda lagu sameeyo, kadib markii ay soo duushay in magaalada xarunta ee Muqdisho gabadh yar oo 5 sano ay tahay da-deedu kufsi loogu geystay, sida ay sheegayaan ehelka cunug yar oo magaceeda aan la sheegin, islamarkaana aysan muhiim inaynu sheegno magaceeda maadaama ay ilmo yar tahay. Aabaheed se magaciisa uu ku sheegay Yuusuf Maxamed, oo warbaahinta kula hadlay guriga uu ka degan yahay xaafadda Kaaraan ee magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in gabadhiisa la kufsaday, islamarkaana ay jirto kufsi bahalnimo ah oo cunugta yar, ilmaha yar ee saqiirka loo geystay. Gabadh eede u ah ayaa waxa ay sheegtay in ay maqashay iyadu markii u horreysay, ama iyada iyo gabadha hooyadeed ay ahaayeen dadkii ugu horreeyey qaylada gabadha maqlay, ayagoo sheegay in ninka uu ka baxsaday ka hor inta uusan dhibaato xoogan oo dhinaca jirka uusan u geysan oo gacanqaadka macnaha hooyada gabadha dhashay. "Waxaan kusoo baxnay," ayay tiri, "qaylada iyo dhawaaqa gabadha yar. Markii aan banaanka usoo haadnayna waxaanu aragnay gabadha oo ooyeysa, islamarkaana ninkii falka geystay wuxuu noogu hanjabay inuu na dilayo," ayay tiri eedada gabadha la kufsaday ama cunugta yar ee la farxumeeyey dhashay. Ninkii falkan ka dambeeyey ayaa la sheegay in uu jirdil u geystay hooyada gabadha markii ka hor intuusan goobta ka cararin. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo laamaha amniga ayaa laga codsaday in ninkaasi lasoo qabto, islamarkaana la hor keeno cadaaladda ayaa la sheegay. Xaafadda Faanoole ee degmada ka tirsan degmada Kaaraan ayaa la sheegay in qisada foosha xun ay ka dhacday. Gabadha yar ayaa markii dambe waxaa la geeyay cisbitaalka Digfar ee magaalada Muqdisho, halkaasoo lagu markaasi dabiibayo. Beryihii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo baxayay kufsiyada iyo dhibaatooyinka carruurta yar loo geysanayo. Horfadhi Media barnaamijyada mar walba waxaa kamid ah in aynu dadkeena uga digno masiibada kufsiga, islamarkaana dadka xanuunsanaya ee kufsiga noocaas oo geysanaya bulshada laga dhex saaro, islamarkaana loo sameeyo goobo lagu hayo, baaritaano la sameeyo dhammaan dhulka ay maamulada iyo dowladuhu ka jiraan. Waa in arrimahaasi sharciyo adag laga soo saaraa, gacan birana lagu qabtaa. Haddii kale waxa ay noqonaysaa arrin masiibo ah oo dalkeenu uu noqdo inuu xagga sare ka galo dhinaca warbixinaha sanadeedka. Dhaqamadanu waa dhaqamo Soomaalida ku cusub, islamarkaana aan horey u ahayn kuwa loogu yaqaanay, iyadoo oo dalku yahay dal Muslin ah, dadka jooga badankooda saa loo yaqaano. Laakiin ficilada ugu dambeeya iyo dhaqamada marba soo kordhaya ayaa ah kuwa walaac aada xoogan oo kuwa aada iyo aada looga dhibtoodo oo runtii la dhibsado ah. Daawashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka o dhan, dunida oo dhane, waa tii aada ogeydeen in badanna aynu ka waranay arrimihii soo jireenka ahaa iyo xaaladaha dalka Masar. Dalka Masar waa tii madaxweynaha dalkan haatan uu ku qabsaday talada gacan bir ah ama gacan military, wuxuuse soo dhex raacay oo ka faa'iideystay waxoogaa mudaharaada ah oo la abaabulay oo madaxweynihii isaga ka horreeyey ee gacantiisa ku beexaamay uu ka dameeyey, looga soo horjeeday ninkii loo jiray Maxamed Mursi, kaasoo markii dambe jeelka u diray, ugu dambeyntiina uu maxkamad dhexdeed uu ku dul dhintay. Haatan boqolaal iyo boqolaal qof oo mudaharadayaala ayaa isugu soo baxay deegaanka magaalada Gisa la yidhaahdo, kuwaasoo dalbanaya in uu iscasilo madaxweyne Jenaraal Cabdifataax Al-Siisi. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii baaq uu soo saaray ninka sida weyn ule barta YouTube-ka ah ee sida weyn u mucaaradsan, horeyna u ahaa jiray nin qandaraasla ah oo ka tirsanaa jiray dowladda Cabdilfataax Al-Siisi, qandaraasna ka heli jiray, oo ganacsada ah oo Maxamed Cali la yidhahdo, kaasoo baxsad ah oo ku sugan dalka Spain. Isagoo TV-ga Aljazeera la hadlay goorsii horreysay ayuu sheegay in sanad laga joogo markii isku day sidan oo kale ah ay sameeyeen dad banaanbaxaya oo markii dambe kala tegey. Wuxuu sheegay in dadkii banaanbaxay ay kala tageen, kala tagaasna uu keenay in dib loo raadsado oo la qabqabto, qaarkoodna la dilo, kuwo kalena la isweydiiyo meelay jaan iyo cirib dhigeen. Haatan dadka wuxuu ugu baaqay inaysan kala tegin, qof walbana uu barta uu isugu soo baxayo uu markaasi uu ku sugnaado. Dadka ayaa la arkaya iyagoo ku qulqulaya goobta. Dowladda ayaa waxa ay markiiba ka samaysay kahortag, sida ay sheegaysa hay'adda international, hay'adda leeda Amnesty International. Amnesty International waxay sheegtay in booliisku ay awood dheeraada isticmaaleen, taasoo keentay in booliiska iyo dadku ay gacanta isula tagaan. Dhul badan ayaa la gubay, dhowr baabuur oo dowladdu leedahayna dabaa la qabadsiiyey, sida ay sheegayaan wararka. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan banaanbaxayaasha ay weli sii socdaan, iyadoo oo uu rajeynaya Mr Cali in ay dadku isugu soo baxaan. Haddii 5 milyan oo qof oo banaanbaxa ay isku soo baxaan, cid idin xili kartaa ma jirto, cid idinka hortagi kartaana ma jirto. Waxaan u baahannahay waxaa weeye, ayuu yidhi, 100-ka milyan iyo jajarka dadka ah ee dad dalkaasi ku dhaqan, 5 milyan oo keliya oo ka tirsan kuwa ayaa banaanka u tuuri kara, ayuu yidhi Jenaraal Cabdifatax Al-Siisi. Mana jiri karto, ayuu yidhi, in dadka laayo ama awood dheeraada isticmaalo. Goor sii horeysay ayaa dowladda dalkaasi Masar waxay mamnuucday TV-ga Aljazeera, kaasoo qeyb ka noqon lahaa tabinta.
Iyo dhiirigelinta dadka, iyadoo uu caan ku ahaa fagaaraha loo yaqaano Meydaan Taxriir, kaasoo 8 sano ka hor lagu baaciyey madaxweynihii xukunka dheeraa ee Maxamed Xusni Mubaarak. Daawadayaal, waynu ogaan doonaa wixii Masar kasoo naasacad ee dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan. Dowladda dalkaasi Masar tii siyaasadaheedu ay isrogayeen, waynu la socon doonaa. Waxaa kaloo jiray in dalalka Turkiga iyo dalkaasi Masar ay dhawaanaha o dhan wada hadallo iyo warbixino warwareyna u kala socdeen. Intaynan Masar ka bixin iyo arrimaheedana, dowladda Masar waaxdeeda dhinaca baadhitaanada taariikhiga iyo asaartii hore waxa ay deegaanka Alsaqaara ka soo saartay naxashyo 14 naxash oo la aaminsan yahay inay duuga halkaa lagu duugay muddo laga joogo 2500 oo sannadood ka hor, sida ay sheegayaan 480 sannadood ka hor dhalashadii Nebi Ciise, naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa la sheegay in laga soo saaray qudbiyo la soo faagay oo halkaasi laga soo faagay, sida ay sheegayaan xeeldheerayaasha. Waaxda dhinaca taariikh raadista ayaa waxa ay sheegtay in qeybtan laga helay taariikhdan ay muujinayso in naxashyadanu ay ahaayeen kuwo aada qaali u ah marka la eego qaabka loo qoray iyo qaabka loogu talagalay dadka, iyadoo sidoo kalena qaarkood ay la jireen qori sanab ah oo kale ah oo qof laga dhigay laakiinse lagula aasay. Lama yaqaano in ay taasi ahayd ayaa le arrimo diimeed oo ka dhigan qof dhintay oo mar kale la masalayo in dib loo aasay, inta la qoray oo la ekeysiiyey isagii oo kale laga dhigay, dabcan la sawiray, kadibna loo sameeyey naxash, dibna loogu riday meeshii. Saas oo kale ayay noqon kartaa ayay leeyihiin taarikhyahanadu marka la eego farta faraaciyiinta ee ku qoran. Faraaciyiinta waxaa laga wadaa fartii ay boqorkii dalkaasi Masar ayaa loo jiray Fircoon. Fircoon markaa macnaheedu waxa weeye waa title ama waxa weeye waa jago boqortooyadii soo jireenka ee dalkaas. Dabcan Soomaalidu waxay u yaqaanaan ninkii la odhan jiray Waliid, ninkii Muscab bin Waliid, ninkii la odhan jiray ahaa Fircoonkii Nabi Muuse la diriiray ayaa aada u yaqaanaan, laakiinse jagada Fircoon jagay ahayd. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin farta faraaciyiinta ayaa waxa ay tilmaamaysaa tibaax noocaas oo kale ah. Waxa ay sidoo kale hay-adda dhaqanka u qaabilsan dunida ee UNESCO ay sheegtay in goobtan gorsii horeysayba iyo gobolka ay ka tirsan tahay ee Memphis dhammaantood ay ahaayeen goobo loo asteeyey inay yihiin goobo taariikhi ah oo ay tahay inay noqdaan goobo waxbarasho. Haatan waxaa la sheegay in deegaanka Saqaara oo horey ugu taalay ahmaarta la yidhaahdo D Chaucer ay muujinayso in dalkan ay taariikh ku dugan tahay. Dabcan dalka Masarna taariikh way ku dugan tahay, waana dalalka ugu waaweyn caalamka, mucjisooyin gaarana wuu leeyahay dalkaasi. Waa dalka Masar la yidhaahdo, waa dalkii ay isku gacan saareen Nebi Muuse iyo ninkii la odhan jiray Fircoon. Dabcan Fircoonka aynu naqaano, Qur-aankuna Fircoon ugu yeedhay. Sidoo kalena Durusiin iyaduna waata jirta, iyo halkii Ilaahay subxana watacaala uu istusay, buurtii uu istusay. Marka dabcan iyo gacankan Sinai la yidhaahdo waa dal mucjiso ah, taariikh aada u dheerna wuu leeyahay. Sidoo kalena jaamacadda adduunka ugu weyn Al Azhar la yidhahdo, da ahaan baa laga hadlayaa, ayaa ku taalla, hadday waxbarasho noqoto iyo hadday dhaqan noqoto. Soomaaliduna dhaqan aada soo jireen oo aada u fog bay la leedahay Masar. Marka dadka dhalinyarada ee waxbaranaya ama waxbarashada gacanta ku haya ama jaamacadaha fursadda u helay inay dhaqaala haystaan oo safri karaan, ama jaamacadoodu ay kala dooransiiyaan oo ay dhahaan xaggee rabtaan inaad kusoo samaysaan, yacni tusaale ahaan inaad casharo kusoo qaadato ama aad u tagto sidii maaragtay aqoon kororsi oo kale, way dooran karaan, waa meel ay dooran karaan, waayo taariikh aada u weyn oo aadanaha iyo jiritaanka koomkan ayaa dalkaasi ku duugan, iyo weliba markay noqoto ilbaxnimo baahsan oo tan reer galbeedka uu sheegto oo dhan ka fac weyn, kana weyn, kana da' weyn. Ee daawadayaashana qiimaha leh, wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda faafintooda, gaadhsiinta asxaabteenna waa xaggiina, sidoo kale annana wararka ururintooda iyo xogo waaweyn waa xagganada. Qaybta saddexaad daqiiqatayn.